Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy, nin xilqaaday eed qadiy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka ee Som News TV oo idinkaga imanaya stuudiyaha telefishinka Som News uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere. Barnaamijkana waxaan insha Allah kaga hadli doonaa xaaladaha dalka, sidoo kale oo ay ugu muhiimsan tahay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb. Waxaa ila falanqeynayo stuudiyaha igula sugan Cabdulaahi Axmed Faarax oo ah nin waaya araga, wax badanna dowladnimada Soomaaliya usoo taagnaa. Aad baanu ugu mahadcelina waqtigiisa qaaliga una siiyey. Ugu horeyn, Cabdulaahi, kusoo dhawow Som News TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aali Maxamedin wasaxbihi wasalam. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa Ilaahay weynaa, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa warqabadka Som News iyo wariyaha Faradheere oo maanta halkan ku sugannahay.
Aad baanu kaaga mahadcelina anaguna saas oo kale. Shirka Dhuusamareeb ka socda ee ay leeyihiin madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe oo la rabay in shalay uu furmo balse dib u dhacay, maxaa aad adigu ka ogtahay, Cabdulaahi Axmed Faaraxo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta guud ahaan Soomaaliya inay heshiiso oo meel isugu tagto oo ay wax dadka iyo dalkaba u danay soo saarto waa muhiim. Waxaase kuu sheegayaa waxaa ka muhiimsan waxaasoo dhan doorashada. Waxa laysku hayo oo meesha laysugu tegay waxa weeye doorashadu doorasho ma dhacaysa mise dhici mayso iyo qaabka ay u dhacayso unbaa laysku haystaa. Waxaasna waxa weeye waxaa xaq u leh dowladda dhexe inay maamusho oo hogaamiso doorashadu siday u dhacayso iyo qaabkay u dhacayso iyo siday u dhacayso iyo goortay dhacaysa. Waxaa looga fadhiyaa waa dowladda dhexe weeye, cid kale oo wax laga weydiinayaa ma jirto. Waxaan kuu sheegayaa Fardheerow, waxaa jidhay dowladda waxay samaysay barnaamij cajaa'ib ah. Waxay sameeyeen golaha wasiirada, waxay soo gudbiyeen oo soo process gareeyeen qaabkii doorashadii. Waxay usoo gudbiyeen xildhibaanadii qaranka, waa la meel mariyey. Waxaa loo gudbiyey aqalkii sare, waa meel mariyeen. Waxaa loo gudbiyey madaxweynihii, wuu saxiixay. Arrintaasi marka meel ay kasoo noqon karto haba yaraatee ma jirto. Cid kasta oo tiraada wax ka bedelna waxba kama bedeli kardha. Waxa wax ka bedeli kara waxna ku dari kara waa baarlamaanka federaaliga ah. Saasaan anagu aaminsanna.
Waan gartay. Marka waxaad leedahay arrimaha la isku mari waayeyba waxay ahayd sida aad sheegtay doorashooyinka oo ay madaxda maamul goboleedyada qaar ay ku adkeysanayaan inayna doorasho cod iyo qofa dalka ka dhici karin, sidaa daraaddeed loo baahan yahay doorasho dadban. Marka sow iyaga laftigoodu tale iyo tusaale kuma leh? Horeyna waxa ay u sheegeen in ansixinta iyo heshiiskaasi ayna qayb ka ahayn, sida Puntland iyo Galmudug, aan idhaahda Jubbaland.
Sideeda waxa weeye waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay. Waxa la wada leeyahay waa tirada guud ahaaneed, waa talo waa leeyihiin nimankaasi, soo jeedin bay leeyihiin. Soo jeedintaa ay leeyihiin waxaa la horkeenayaa baarlamaanka federaalka ah. Saddex arrimood baa u furan baarlamaanka markaas: inay wax ku daraan taladii, inay wax ka dhimaan iyo inay diidaan. Saddexdaba waa u bannaanta. Laakiin nimankaas odayaashahay waxay leeyihiin talageliyo ma ahana, wax sharci ah ay soo saari karaan iyagu ma jirto. Arrintaani muhiimaddu waxa weeye waxay u taallaa dowladda federaalka ah, golayaasheeda kala duwan bay u taallaa siday u xalin lahaayeen Soomaaliya, meeshay u jahayn lahaayeenna waxaa mas'uul ka ah dowladda federaalka ah. Cid kale oo shaqo kulena ma jirto. Wixii tala ah aqoon-yahanku talow ka dhiiban karaa, bulshada rayidku talay ka dhiiban kartaa.
Nimankan maamul goboleedyadu talay ka dhiiban karaan. Cid alle ciddii danaynaysa Soomaaliya wanaaggeedu talay ka dhiiban kardhaa. Dadkaasay ka mid yihiin talada dhiiban karaa. Marka taladoodu khasab maaha in la yeelo, waa la diidi karaa, waa waxbaa lagu dari karaa, waxna waa laga dhimi karaa.
Aad baa mahadsan tahay, waan gartay. Waayahay, shirkan hadda caqabadaha dib u dhigay waxaa laleeyahay waxaa kamid a inuu u furmi waayo in ay arrintaa aan kuu sheegay ay ku adkaysanayaan, sida ay wararku nagu soo gaarayaan, ayna in la isfahmana ay dhici karto, in la isfahmi waayana ay dhici karto. Haddiiba ay xaaladdu halkaa marayso, sow lagama sugaynin in dowladdu ay ajendo taa ka sugan ay keento si isu soo dhowaanshuhu uu u dhaco, inay qodobka ay ka tanaasusho, sooma ahayn doorasho cod iyo qofa?
Maya, maaha. Doorasho cod iyo qofka waa dhici kartaa, waana dhacaysaa. Soomaaliyana wanaaggeeda iyo sharafteedu waxay ku jirtaa inay xanimaadan iyo dhibaatadan ka baxdo oo ay u dareerto doorasho qof iyo cod ah baa haddana ugu jirtaa shacabka iyo dowladda. Markaasna waxaan noqonaynaa dowlad rasmi ah oo ismaamusha oo sharci leh oo kala dambeyn leh. Waxaanse kuu sheegayaa nimankan ee odayaasha oo maamul goboleedyadu waxay rabaan doorasho dadban, waa la ogyahay. Waxay qaabkay u rabaanna waa la ogyahay. Waxay rabaan xildhibaankii inay iyagu soo saartaan, hadhowna ay ku gorgortamaan. Taasna waa horaa loo ogaa. Hadda tixgelin iyo sharaf ayaga la tixgelinayaa loogu tegay Dhuusamareeb. Ee ma ahan in wax laga soo qaato oo go'aan ayagu ay leeyihiin lasoo qaato, ma aha. Go'aanka iyo arrinta doorashadu waa la xaliyey sidaan kuu sheegay. Golo wasiiraha soo gudbiyey, labadii golaa loo gudbiyey, waa ansixiyeen, madaxweynea saxiixay. Wax lagu noqonaya ma leh. Laakiin waxaa tixgelin la rabaa in la siiyo, bal taladooda in la arko. Haddii ay tala fiican soo jeediyaan oo ay wanaag keenaanna, in intii hore lagu daro.
Waan gartay. Sida xisbiyada mucaaradka iyo madasha iyo ay marar badan ku baaqeen, xalay oo ugu dambeeyena ay ka hadlayeenba, waxaa ka mid ahayd in ay aada uga dayrinayaan dalkan inuu ay xaaladan haddii ay sii socoto in ay dhici karto qalalaase siyaasadeed iyo sidoo kale dib u dhac ku yimaada dowladnimada Soomaaliya. Soo lagama yaabo arrintaasi, maadaama nimanka sida aylana ay horay dalka madaxweyneyaal uga soo noqdeen, maamul goboleedyadiina iyaguna sidaa ku doodayaan, ma dalka ma dib baa loo noqonayaa marka?
Ma dib loo noqon mayo. Waxa weeye wax qallasa siyaasadeeda iyo wax dhibaato ah midna dhici mayaan. Waddankan dowlad baa xukunta, dowlad baa haysa, ayadaa lagu aaminay, doorashay ku timid, golayaal bay leedahay. Meeshay noo dhaqaajiyaan baan maanta u dhaqaaqaynaa. Waa marka wanaag la rabo. Laakiin haddii la rabo sidii hore iyo dhibaatadii inaan ku jirno, wax ay ka hadlayaan ama maamul goboleedyadu ka hadlayaan ama ay ka hadlayaan nimankii hore oo mas'uuliyiinta soo noqday, waa wax dhibaateynaya Soomaalida aanaan u baahnayn hadda xilligan la joogana aan taagnayn. Waxa weeye siyaasaddii wareegtada ahayd oo dhibaatada ahayd oo na wareerinaysay waa laga gudbay. Wanaag iyo sharaf iyo waxqabad baan rabnaa. Haddii sidaas ay tahay, waa in loo daayo. Dowlad baa waddanka joogtay, dowladda waa in loo daayo howlaheeda, wixii tala ah oo lagu darsan karana lagu darsado.
Waan gartay. Intaasoo dhan iyagana waxaa ka madax bannaan oo korjoogteen ku leh beesha lixaad ama loo yaqaano waxaan loo yaqaano beesha caalamka, oo inta badan dowladda fanka iyo arrimahan wixii ku baxaya kharashaadkaba dowladda ka saacida, oo dowladnimadan Soomaaliyana iyaduba ay qeyb weyn ka ahayd aas-aasitaankeeda. Iyagii waxay dowladda ku boorinayaan inay la heshiiso dowladdu saamileyda siyaasadeed oo dadkan aan hadda xusnaya. Iyadana halkee warkeedu? Soo lama odhan karo hadhow dowladda nimankan hadda madaxda ugu sarreysa dalka iyagaa mas'uuliyadda qaadi doona? Sow beesha caalamkuna haddii ay dee dowladda la heshii bay yidhaahdeen, haddii la heshiin weydo dowladdii oo ay beesha caalamkuna cadaadis ay ku saarto dowladda, ay dowladduna wax ka qaadan weydo, soo halkaasi kama imanayo in eedii ay dowladda federaalku qaado? Ilaan dalkan burbur buu soo maray, waa dal la isku soo kakabayay, in wax la iska dhegeysto, wax la iska maqlana ay muhim tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa sax weeye. Horta mid waa alxamdulilaah, waxaynu arki jirnay nimankan beesha lixaad ama beesha caalamka la yidhaahdo oo madaxdeena miiska la soo fadhiista wadahadalka oo amra Oo wax u yeeriya baan arki jirnay, laakiin maantay fadhigii aanu aragno ama sida ay nagu soo gaarayaan ma aragno wax beesha caalamka oo meesha ka muuqda. Inkastoo aan ognahay inay korjoogto ka yihiin oo ay wixii kharasha ama talagelya ay bixinayaan, raallina aan ka nahay, laakiin taas waa laga gudbay. Waxaa laga gudbay in wax loo yeeriyo oo la dhex galo oo la dhexdhexaadiyo, waa laga gudbay. Waxaana keenay waxaa weeye arrintaas dowladda federaalka ah baa arrintaas hormuud ka ah. Midda labaad, wax saamiley siyaasadeed la yihahdaa ma jira. Saami waxaa la yihahdaa marka shay aad gadatid ama aad wax ku darsatid baad saami ku leedahay. Saamileyda siyaasadda haddaad maqashid ama saamileyda waddanku waa shacabka oo dhan, ma aha nimanka odayaasha keliya. Sidaa weeye, wax dhibaataa oo imaanayaana ma jiraan. Meeshaana waxa weeye inay heshiiyaan iyo in la heshiin waayo oo wax ka soo bixi waayaan waxay u daran tahay maamul goboleedyada.
Oo sidee ugu daran tahay?
Waxay ugu daran tahay waxaa la ogaanayaa inay khaladka ayagu leeyihiin, wax haba yaraatee ka suuroobayaan aysan jirin, oo ay jihadiid yihiin, oo aan wax haba yaraatee ay ogol yihiin cidna u ogol yihiin jirin, shacabka Soomaaliyeedna ay meel xun ku wadaan. Wixii hore aan kasoo gudubno xumaanta ahaa oo aadka u liitay oo 4.5 ka ahaa iyo qabiilaysigii iyo wixiina la raba in lagu noqdo, taasaa waxaa ku ogaanaysaa inaysan nimankaani dhibaatada ayagu ay wadaan.
Waa gartay. Maamul goboleedyada dalka ka jira waa maamul goboleedyada xubno ka ah ee dowladda federaalka. Dalkuna wuxuu qaatay hanaan federaal. Taladu keliya kama go'do madaxweyne Farmaajo iyo baarlamaanka. Talada waa mid la wada leeyahay, laguna maaragtay, maadaama oo dal la yahay meel ka yimid. Marka haddii bal doorashadan codka iyo qofka ay iyagu ay dowladdu ku adkaysato, qoladanna ay ku adkaystaan maahee doorasho dadban baan rabnaa, sidee markaa wax u soconayaan? Soo dalkiiba markaa oo ay Puntland halkeeda ku ekaato, Jubbaland sidoo kale, maamul goboleedyada kale kuwii xagga dowladda raacayna wayba raaceen, kuwii kalena marka soo kala fogaansho dheer oo halkaasi iyo welibana qalalaasahan aan sheegayna soo lama galayo markaas?
Anigu ma aaminsan horta sideedaba in wax qallalaas ahi iyo wax dhibaato ah inay dhacayaan si kastoo ay xaaladdu tahay. Laakiin waxa weeye hadda waxa weeye waxaa loo kala fadhiyaa baa leeyahay saddex iyo afar. Maamul goboleedyada laba maamul goboleed maahana, inta kale waxay raacsan yihiin dowladda federaalka ah. Qaabkay wax u wado bay aada ugu u raacsan yihiin. Labada maamul oo diidan wax ayagana xal waa loo heli karaa, oo hadda waxaa laga yaabaa in si kale loo dhiilgareeyo waxyaabo badan. Iyo hadda waxaan maqlayay barnaamijyo iyo waxaas ka xarniman baa loo sii deynaya Puntland oo 20 milyan ah. Qoladan Axmed Madoobena labadii sano kaloo ka dhiman baa loogu darayaa baa laleeyahay. Marka waxaa laga yaabaa in meel dhexe la isugu yimaado.
Ay madaxtooyadu soo saartay baa dib loogu noqonaya.
Saasaa laga yaabaa haddii xalku ay xal noqoto.
Ay 4 sano u aqoonsato.
4 sano waa aqoonsatay Axmed Madoobe oo leeyahay afartii sano ha iska joogo. Ninkan odagana barnaamijyadan iyo waxaan ka xaniman oo xagga mashaariicda loo sii daayo. Markaa ka bacdina meel dhex wax laysugu keeno, dowladda la yidhaahdo wada hawshii, time loogu daro ah ay ku dhex shaqaynayaan oo ay ku shaqaynayaan oo ah time ka dheeri ah intii dowladdu waqtigeedu ku ekaa oo ah in jiitan ah.
Waan gartay. Dowladdu waxay leedahay doorasho cod iyo qof aan qabanaynaa. Ma aragno ama inooma muuqato wax tallaabaa oo ay dowladdu qaaday. Sidaan ognahay, dalku waa dal iska burbursan, dhaqaale ahaanna aada ogtahay, amni ahaanna aada ogtahay. Marka fursad badan oo ay dowladdu haysatayna waa jiray, oo sanado badan oo ay 3 sano oo hadda ay soo maamuleysay dalka. Marka wixii 3 sano iyo badh lagu qaban waayey, ma waxaad leedahay waxa lagu qaban karaa ee bilooyin loogu daray ama sanad loogu daray, welibana wuxuu ay tahay doorashada oo cod iyo qofa?
Horta waxa weeye 3da sano hadda aad sheegaysa lasoo dhaafay, dowladdu meel iskaga fadhiyan, hawl bay haysay, howlo culculus oo doorashada ka culus bay haysay. Ciidamaa la dhisayey, deyman baa laka dhaafay, hawaa la soo celiyey, waxyaabo badan, arrimihii dibaddaa la dhisay, waxyaabo badan oo adag bay qabatay dowladdu. Intaasna lugaha lagu dheganaa, ama mucaarad ha ahaatee ama maamul goboleed ha ahaatee, Waa lagu dheganaa, iyadoo lagu dhegan yahay bay rafanaysay, waxna qabanaysay. Marka waxbay qabatay dowladdu lama odhan karo, laakiin dowladdu waxbay qabatay baan dhahaynaa. Laakiin waxa weeye doorashada haddii hadda loo dhaqaaqo weligeed, waxa weeye dhaqaalihiina waa la hayaa, deegaankii ay ka dhici lahaydna waa la hayaa, waayo deegaamo badan baa xor ah oo ay ka dhici kartaa. Hadda oo kale maalan haddii la yidhaahdo maamul goboleedkiiba saddex degmo ama afar degmo ha ka dhacdo, okay weeye, waa la qaadan karaa. May fahamtay? Marka waxa weeye doorashadu qaab badan bay leedahay, waa la samayn karaa, waana fududahay. Ha la iimaansado, dowladdana ha lagu simo.
Waan gartay. Marka waxaad leedahay waxba kama jiraan ka dayrintan laga dayrinayo ee la leeyahay dhibaataa dhacaysa ama kala guur baa dhacaya ama dib baa loo noqonayaa, ama waxaad adu hadda aaminsan tahay in horey loo soconayo, taa aad sheegtayna dowladdu ay wax ka qabanayso?
Aad iyo aad saasaan aaminsannahay. Wax dib u dhaca ma jiraan, waxaan wanaag iyo sharaf ahayn ma jiraan. Nimanka hadda meesha haystaana waxaan wanaag iyo sharaf iyo soomaalinimo iyo Soomaali wax u dana aan ahayn ka shaqayn mayaan, ma garad? Marka waxa weeye insha Allahu kariim khayr bay noqonaysaa. Dee dadkaan dayrinayana oo noo dayrinayana waxaan leenahay adeerayaal raalli ahaada, baashaan waa dhaqaaqday, waana soconaysaa, waana guulaysanaynaa insha Allahu kariim.
Waan gartay. Iyaga maxay maamul goboleedyadu ku qaldan yihiin baad leedahay? Tusaale hadda xidhiirkooda iskuma fiicnayn Jubbaland iyo Puntlandba. Markii labada maamul la yidhaahdo dowladda federaalka wada shaqayn buuxda ma lahayn sanadahan dambeba ama sanadkii ugu dambeeyey ilaa 2019-kii. Marka sow lama rabin dowladdu, ilaan dalka iyada mas'uulkeeh, inay maamul goboleedyada la heshiiso si ay danta guud ee Soomaaliyana ay maaragtay u fusho? Wada shaqayn la'aantaasina dad badan oo shacaba ayay dhibaata ka soo gaadhay.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waa sax, waxa weeye muddooyinkii dambe oo dhan labada maamul oo Jubbaland iyo Puntland dowladda wada shaqayn buuxda lama lahayn. Cid kasta oo Soomaaliyana waa ogtahay waxa keenay in la wada shaqayn waayo, cidda keentay oo mas'uulka ka ah waa la ogyahay. Puntland ayadaa mas'uul ka ah in la wada shaqayn waayo. Wax kasta oo dowladdu ay Puntland inay ka qabato damcado, hadda maalan waxaan ku tusayaa tusaale ah ciidankii isku dhafka oo kale la yidhi ciidan isku dhaf oo Soomaaliyeed baa la sameynayaa, keenaa la yidhi intiina waa diideen. Waxaa la yidhi imtixaankii ha la mideeyo oo ha la mideeyo, waa diideen. Wax walba waa diideen, wax walba waa diideen. Marka taasi waa taas oo waxaa wada shaqayn la'aanta keenaya waa maamulada. Axmed Madoobe si gaaraaba loo haystay oo dee doorasho ku shubashaayo isagoo iskii isu doortay buu sameeyey. Taasna waxa weye wax la aqbali kara ma ahayn. In maaragtay inkastoo dhibaatooyin badan jiraan oo maaragtay in la isu dulqaato oo la wada shaqeeyo ay xaq ahayd, haddana waxa weeye waxyaabo badan oo aan la qaadan karin baa jira. Waxa weeye waxaad ogtahay in baddeenii ay la haysto, waxaad ogtahay in maamulada qaarkood ay la shaqeynayaan Kenya iyo dadka siyaasiyiinta qaarkoodba. Waxyaabo badan oo loo dulqaadan karin baa jira. Laakiin insha Allahu kariim waxaan filaynaa in hoos loo wada hadlo. Gacmo geel jiray hoos baa loo dhaqaabaa la yiri. In tala ka soo baxda meesha, annagu talaan ka sugaynaa meeshe, sharci ka sugi mayno. Horta sharciga baarlamaanka waa noo joogaa, dowladdina waa noo joogtaa, wixii sharciga ayagaa noo qaabilsan. Laakiin iyaga waxaan ka sugaynaa tala wax ku ool ah oo Soomaaliya o dhan ay u riyaaqdo fiican. Hadday keeni waayaan soo maaha, waa ka soconaynaa, loo sayla-aan mayo.
Waan gartay. Waayo haddii laga socdo dalka, sidee dowladdu uga hirgelin kartaa maamul goboleedyada? Ilan waa qasab in doorasho ay ka dhacde. Haddii halkaa la kala joogo sidee markaa wax u socon karaan? Ilaan baarlamaankan mandate buu leeyahay, mandatekiisa hadduu dhaafana sharciga iyo dastuurka dalka u yaalla waxaa la rabaa baarlamaan bedela baarlamaankan hadda jooga oo wakti yar baa ka hadhay xukuumadda iyo dowladdaba. Bishan Febraayona madaxweynaha u eg tahay hadda iyaduna waktiga gaaban naga xigaan. Marka ma sharci daray dowladdu ku sii fadhiyaysaa kursiga markaa?
Mayaga maamul goboleed maya, maamul goboleedu mayaga wax sharciyeeya mayaga maya.
Ilaan wax laga heshiiyey baa Ha waa.
Inkastoo waqtigii dhammaanayo, haddana xoogaa waqti waa la haystaa. Intaa ka horeysana waa la wada hadli karaa. Meeshaana waxaa jirta dad waddankan ilaalsanaya oo kharash badan kaga baxay oo beesha caalamka la yidhaahdo oo dhaqaale badan ku bixiyey oo aan doonaynin meeshii ay ka timid inay ku noqoto. Dad badan oo Soomaaliyeed oo waxgarad ah Oo badan oo aqoon-yahana oo aan rabin in Soomaaliya burburtana waa jiraan. Dowladda federaalka iyo shacabka hadday wada shaqeeyaan, yaa aad bay u wanaagsan tahay, meel fiican baana gaaraynaa. Maamul goboleedyadana ciddii khaldan adduunkana waa loo bandhigayaa, dadka caqliga leh oo Soomaaliyeedna waa la tusayaa.
Waan gartay. Waxyaabaha ay lagu diidayo ee ay adiguba aada fikirkan aaminsan tahay ee ah in doorasho dadban la galo maxay tahay? Ilaan horeyba waa tii hadda Farmaajoba lagu soo doortay.
Waa sax weeye, doorasho dambe waa lasoo galay, waa lasoo galay, waa soo galay, waa ku faa'iidi weynay, waa ku dhaqaaqi weynay, meel waa gaari weynay. Waxay noqotay jiid aan ku jiide, wax haba yaraatay khayra waa laga waayey, horumar waa laga waayey, dowladnimo waa laga waayey, weli bahashi qabiilkii bay taagan tahay, waa dhaqaaqi weynay. Marka waxa uu yidhi ninkii ceelka ku dhacay, nin baa ceel ku dhacay baa la yidhi. Markaasaa nimankii la socday waxay dhaheen, war annagu ceelka waa kaa bixin weynay, waa kaa tagna. Markaasuu ilma aryaro shabshablana maygu daydeen. Shabshabla waa nooc loo bixiyo, wax loo bixiyo. Marka shabshablana in lagu dayo weyo bahasha.
Waan gartay. Waaya, haddii ay marka ay sidaa tahay, hadda dowladahan xubnaha ka ah iyo siyaasiyiintan iyo xisbiyadu waxay ku doodayaan, war doorasho iyo cod waktigeedii hadda ma gaari karne, kala fogaansho iyo kala aragti duwanaantan baahsan in horta marka hore dib u heshiisiin la sameeyo, doorashadan dadbana la galo. Ee hadda in badan ay dee dowladda mooyaane dadkii kale oo dhan iyo ma ay Maya, dee waa maamuladii iyo siyaasiyiin badan iyo dad.
Dadkii kale oo dhan maaha. Maya, maya, ma jirto. Maamuladii qayb ka mid ah oo laba maamul iyo wixii la mid ah iyo dad yar oo si kale wax u raadinaya weeye. Dadka intiisa bulshada caafimaadka qabtaa waxay rabtaa doorasho cod iyo qof in loo dareero. Dhammaan annagaan baa ka mid ah shacabka oo dhan Soomaaliyeed waa wareysanay, waxay aaminsan yihiin doorasho in loo dareero, doorasho qof iyo cod in la aado bay aaminsan yihiin. Waqtigana waxa weeye hadda maalan labadii dowladood ka horreysay dowladdan, midna hal sanay ku darsatay, midna 7 bilood bay ku darsatay.
Tee hal sana ku darsa?
Hal sana waxaa ku darsaday Sheekh Shariif oo lagu daray oo Kampala Accord. 7 biloodna Axmed Xasan Sheekh baa ku darsaday oo wuxuu juitankii intuu waday barnaamijkii doorashada ayay ku darsantay. Cid kula hadashay, cid ka daba qaylinaysay, cid ku qaylinaysay midna ma jirin. Maxaa looga daba qaylinayaa dowladdan 6 bilood iyo hal sano iyo wax lamid ah hadday ku darsato doorasho xaqana aan gaarayno? Waxa looga daba qaylinayo wax kalaan u aragnaa anagu ma aha wax sax.
Waan gartay. Waa ugu dambeyn, maxaa tala iyo tusaale ah oo aada soo jeedin lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waa salaamaynaa, waana u ducaynaynaa Ilaahay quluubtooda inuu isu soo dumo. Waxaana leenahay insha Allahu kaliin khayr iyo barwaaqaan gaaraynaa, dowladna waa haysanaa. Hadday waxaan kula talinayaa inay taageeraan barnaamijka qof iyo cod, doorashadaas inay taageeraan si aan u guulaysano oo aanu fiican u raacno.
Waan gartay. Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Tixraac Wararka ee Som News TV oo idinkaga imanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa ila falanqeynayay, halkanna igula sugnaa Cabdulaahi Axmed Faarax oo ah nin waaya araga ee wax badanna Soomaalinimada iyo dowladnimada Soomaaliya usoo taagnaa. Intaa barnaamijka mid lamidna ku kulmi doono, waxaynu ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ammaano Allah.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo.